Iskuullada waxaa loo geeyey inay aqoon ka bartaan, waxaa loo geeyey aadaab iyo akhlaaq in lagu baro. Looma geynin halkaa akhlaaqda lagaga xumeeyo oo habliyo inamaba fanaaniin inta loo soo kaxeeyo halkaa muusig looga tumo. Marka dambe Somaliland waa dalkeennii, waynu jecellahay, horumarkaynu la jecellahay inay diin ahaan. 18-ka May waxay gelaysaa maalmihii fadliga badnaa. Maalmahan sida camalka saalixee loo sameeyaa acmaasha kale ee la midkae maalmaha kale la sameeyo uga fadli badan yihi, ayaa macsiyada iyo dembiga iyo xumaanta la galaanay uga weynta. Waana qaacido guud fi shariica, sida Cabdullahi ibnu Cabbaas. Wakhtiyada Ilaahay uu fadilay xumaanaha iyo dembiyada la sameeyaa waa ka wen yihiin, waana ka ciqaab daran yihiin dembiyada wakhtiyada kale la sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqan oo maalmaha fadliga badan Ilaahay qiimahooda muujiyey, Ilaahay uu jecel yahay ee Ilaahay agtiisa qiimaha iyo weyneynta ku leh, ee Nebi Maxamed oo rasuulkeennii inagu dhiirigeliyey inaanu camalka saalixa badsanno, iyo inaan xumaan iyo macsiyo samaynin, Ilahay iyo inaan caasiyin. Qof walowba naftaada ka ilaali cadhada Ilaahay iyo naartiisa, dadkaagana ka ilaali. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Waddankeenuna.